Maasha Allah, line-ka xiga.
Sheekh, waxaan ku weydiiyaa, aniga iyo ninkayga haddii aan isku dhacno oo markaas aan waalidkiis aan wax gaarsiiyo oo caayo, ma kala furmeynaa?
Wax aan gaarsiiye maxay tahay? Waxbaa qarinaysaa. Waxa aa gaarsiisa maxay tahay? Waxaas intaas miyaa laisku furay?
Ah, laakiin may, isna ma ii furin, laakiin xoogaa aniga waa xanaaqay. Waalidkiis ayaan wax gaarsiiyey, markaa aan iri dhilada ku dhasho was iyo waxaasaan dhahay. Ma kala furmaynaa mise?
Naa dhiladii ku dhasha wase, ninka ku qabo hooyadiis maxaa u tiri dhilada ku dhasha was? Ka jawaab haddee. Halow, way carartaa u malaynaa DJ. Naa wiiloy, hooyaday miyaa cay kartaa anagoo adduunka ku nool? Silsilada hooyadaa wase, gurigan kuugu imaana haddaa caadi kuu jilbaynin. Maa hooyaday cay kartaa? Luqunta aabbahaa was. Haddaa taas ku fakirtid inaad iswaawaashida oo bartee. Nayaa, ninka haddaa aa isdagaashaan hooyaday macay kartid. Nayaa, waxaa ka dhegaysanaya DJ adi naagtaan naga jarno dumaashadan waa annagaa naqaanee. Maalin kasta saas isku waawaashaa, kibirkaa ka batay. Haddaa taas kugu daayaa ku iri, maalin kasta inta idaacadaha timaada ka sheeg sheeg hooyadeen in inta cayso idaacadaha ka sheeg sheeg. Dulmiya isku ogtahay, kama jawaabaysa dee. Qadka kaxooga noo xariiri.
Ma Ilaahay hadduu iga cafiyo Ilaahay.
Cajalada hooyada iyo xudunta ayay yaaban caladbaa ku taala, qadka iskaga bax. Asxaabi, fiideoga haddaa dhammaysateen, follow-ga yaa la iga iloobeen fadlan. Follow-ga ayaa muhiim ah, daawashada views-ka muhiim ma ah, follow-gaa muhiim ah. Isoo follow garay, page-kayga tag, asagana follow garay, YouTube-kayga tag, subscribe garay. Timekaygaan ku jiraa, hay celinin fadlan. Let's go.